أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، الله سبحانه وتعالى كم هذينا أولا إلهي baa mahad iska leh aan la soo koobi karin, noo nimceeyey nimcooyinkiisa aan la soo koobi karin. Mahadda kadib, kolley xafladdan waa aan isku imaana maanta waa xaflad qur-aanka lagu maamuusayo ardaydiisii, ardayda qur-aanka dhamaysay ee xifdisay. Si akhuuna Amiin oo inoo waday uu ka hadlay, macnaha meel wax isku yimaado oo xaflad isku yimaado waxa ugu qiimo badnaa wey. Waxaan rabaa inaan laba shay inaan ka hadlo keliya. Midda koobaad, madrasadan ahaan, madrasada Badar iyo cumuuman ahaan ardayda qur-aanka Ilaahay la baranayo aan isku imaanay, fadliga uu Ilaahay dadka baranaya asaga fadliga ay leeyihiin oo Nabi sal slam xadiiska uu kaga hadlay. Haddaan madrasada ku hormaro, waxaan malaynayaa madrasada waxaa dhihi karaa umulmadaaris taxfiid alqur'aan. Xilliga madrasada la asaasayay maysan jirin madraso taxfiid qur'aan gooni u ah oo wax kale lagu baranayn, qur-aan bes lagu baranhayo oo meel kale laga aadaynin. Xeradana kamaysan jirin. Waxaa ka jiray hal taxfiid baa jira markaa iyada oo ah, aan dhaha laba taxfiid baa jiray, laakiin ardayda iskuulka aadi jiray iyo madarasooyinka markay aroortii galaan ayay u kala kici, waxbarasho kale iska aadi jireen. Laakiin madraso loo fadhiyo, qur-aanka loo tafaruqayo oo qur-aan mooye wax kale la qabanayn, maanta 12-kii oo qur-aanka la weyneynayo, qur-aanka bes la baranayo, xeradana kamaysan jirin Badar ka hor. Ayadaa sunnadaa jidaysay, ayadaa looga dayday. Madrasooyinka hadda ka jira xerada dhan ayaday kaga daydeen. Waa markii la arkay soo saarkii midhaha ay leedahay qur-aanka oo loo gooni noqdo iyo faa'iidada uu leeyahay iyo ardada ka soo baxay tayadooda, kadib baa lagu wada dayday. Laakiin awal hore maysan jirin iyadoo keliya qur-aan keliya loo gacamanaado maysan jirin. Marka sunnadaas waxaa leedahay Badar baa jidaysay, wixii ku daydayna iyadan bay kaga daydeen madaarista kale jiro. Taas waa taas. Waxaan malaynaa qur-aankan aan isku imaanay ee ardayda qur-aanka dhamaysay ee maanta faraxsan ee aan la faraxsannahay waxayaan xafladda waxaa la maraha ardayga soo 7 sano, 8 sano, 6 sano arbainta qur-aanka ku dhameeyaba soo waday, qur-aan soo waday, waalidkiis wuu faraxsan yahay maanta, asaga wuu faraxsan yahay, macallinkii wuu faraxsan yahay, ardayda soo saaray wuu faraxsan yahay. Marka farxaddaas annaguna kala qayb gelaynaa.
Nabigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo noo tilmaamayo Qur'aanka fadliga uu leeyahay ayuu wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waa hadal gaaban. Nabi sal slam Ilahay wuxuu siiyey jawaamic alkelim wax la yidhaahdo, eray gaaban haddana macno weyn wato. Wuxuu nabigu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan haddaad ummadda Nabi Maxamed qofka Qur'aanka bartay ee dadka sii baray. Qofka Qur'aanka to bartay dadka sii baray ayaa idinku khayr badan. Marka khayriyada ummaddan bashar ee Nabi Maxamed ummadiisa ee muslimiinta labadaa qola ugu khayr badan. Ninka Qur'aanka tuu bartay labadaa darajo hayso. Qur'aanka markuu bartay waa darajo. Darajada labaad waxa weeyaan oo dadka haddana sii baray. Marka waa u buuxsamay, khayriyadii baa u dhamaystirantay, khayrkii baa u dhamaystirmay. Laakiin waxaa laga yaabaa asaga macalinka inuusan ugu baraarugsanayn inuu ummadda dadka u khayr badnaa inuu yahay, bulshadana inay sidaas u qadarinin dadka qofka ugu khayr badnaa inuu yahay yaa laga yaabaa. Laakiin haddaan Nabiga sal slam xadiis aan ku dhaqanno oon aan ogaana macnaha aan dhuuxno, wuxuu noqonayaa qofkii Qur'aanka intuu bartay dadka sii baray ummaddan basharka, ummadda Nabi Maxamed qofkii ugu khayr badnaa buu noqonaya. Waa markii uu laga helo sifaadka asagu sidaa tuuna ka soo baxa wey, asagana ictiqaadiyo. Laga yaabaa ninba waxaa la yidhi hadda goor waxaa la yidhi: waxaad ka shaqaysaa? Macallin Qur'aan buu ahaa. Markaas wuxuu kala xishooday inuu dhaha macallin Qur'aan baan ahay, mana maxaa la liidan, mana shaqada u haya la liidanay. Markaas niyo meelaha waxba ma haya, laakiin waxbaan xariiqaa buu, arday baa waxba xariiqaa. Mana wuxuu isliidayaa inuu yahay, muxuu dareensaa qofka ugu khayr badnaaba inuu isagu yahay, ummadda qof khayr badnaa inuu yahay yuusan aaminsanayn ama rumaysnaynba. Markaasuu shaqadii buu hayay Qur'aanka hayay buu liiday. Wuxuu leh uu afkii ku ballaariyuu ka xishooday. Wuxuu leeyahay: wallahi wax ma haya, meelahan arday baa wax loo xariiqaa. Marka macallinkii laftiisii, waalidiintii, ummadoo dhan iyo bulshadiiba aad ugama dhadhacsano inuu yahay qofka macalinka Qur'aanka inuu yahay qofka ugu khayr badan. Ardayda qur'aana marka ardayda Qur'aanka dhamaysay marka waxay joogeen hal darajay haystaan maanta oo khayrukum man tacallama alqur'aan nabigu dhahay. Qofka Qur'aanka bartay waxaa ka maqan inay Qur'aanka dadka sii baraan. Darajada labaad baa way gaareen, macallimo may qaadaneen, laakiin waxay barteen wixii ugu khayr badnaa ee la baran lahaa oo kalaamullah rabbilcaalamiin bay barteen, xifdiyeen. Barasho keliya maaha, xifdi. Haddii loogu daro ardayda tafsiirka loo raaciyana oo macnaha ay tafsiirka qaataana kaba sii qiimo badan wey, oo macnihii iyo lafdiga lasa baro. Laakiin innagu waxaan ku rab macnaha ku dadaalaa un lafdiga inaan ardaygii la xifdisiiyo. Waxaana naga maqan oo aada u qiimo badan oo ah in lagu baraarugo oo haddana la sameeya in ay ardaygu markuu Qur'aanka dhamaynaya lafdiga macna isagoo xifdisan. Taa waxaa naga yaraan lahayd waxa qofku xumbaarsan yahay muu garanaya, maadaama ayadihii macnaheeda garanayna. Waxaa soo baxda arday intuu Qur'aanka dhameeyey haddana meelo kale oo aan munaasab ahayn u tallaabay yaa badan. Taana marka waxaan is leeyahay hadduu ogaan lahaa waxa uu xumbaarsan yahay macnihiisa, hadduu baran lahaa, wax aayado badan baa qaban lahay, joojin lahaayeen oo marka meel uu marayo iyo joojin lahayen, la hadli lahaayeen. Marka insha Allahu tacaala fimaa bacdu insha waxaan ku dadaali doonaa in ayadana ardayda sida lafdan wa macnan ay u xifdin lahayen, oo tartamada la qaban hayana insha Allahu tacaala xifdiga Qur'aanka lagu qabanhayo, lagu soo bandhigayo, in iyadana lagu soo bandhigo tafsiirka Qur'aanka, in lagu soo bandhigo fiima bacdu insha Allahu tacaala. Ayada daraasyada baa lagu jiraa. Marka hadalka wax badan mahayo, waa dad badan ba hadli doono, waqtigana waa dheer, in lagu dheeraado lama rabo. Marka insha Allah muhiimadana waxay tahay inaan ardayda la farcano. Waan u duceynaya Ilahi subxana watacaala ardayda Qur'aanka dhamaystay, xifdisay kalaamka Ilaahay, kitaabkiisa xifdisay, inuu Ilahay waxaan uga baryaa inuu mustaqbalkooda toosiyo, mustaqbal wanaagsan, mustaqbal u toosan inuu Ilahay subxana watacaala shayaadiinta iyo dabaylaha. Waxa weeyaan dad waxaa jira dad ardada duufsanhaya, dad waxaa jira banaanka tuman kubada iyo nidaam iyo howlo kale uba baxay, daroogo iyo oo jecel in waxa xuna ku jira in lagula soo biiro oo u gacan haadinayaan ardayda soo baxay ee Qur'aanka diinta bari u gacan haadinayaan oo rabaan xashiiska iyo bakoolada luuqahay iyo ciyaaraha iyo shaleemooyinka iyo lagula soo biiro oo ay camirmaan oo iyaga la waxa weeyaan dadka xumaanta ku jira waxay jecel yihiin inay lala xumaantooda dadka ay bataan, asxaabtooda ay badatay jecel yihiin. Marka Ilahay waxaa uga baryaa ardayda inuu ka ilaaliyo, ka xifdiyo dabeelaha xun iyo cadow u gacan haadinayo, inuu Ilahay ka xifdiyo mustaqbalkooda sidaad u toosay inuu Ilahay u dhamaystiro, waxbarashadooda ay noqdaan dad dhamaystirmo. Hadda waa curdan yar waaye, caqligooda ma socmin inuu markaa qofku markuu xoogeysto, caqligiisa xoogeysto, wuxuu kala garan wixii xun iyo wixii fiican buu kala garanaya. Hadda ma kala garanayaan. Marka Ilahay baan uga baryaa inuu u toosiyo mustaqbalkooda. Waalidkana waxaan leenahay Meel fiican baad soo gaarsiiseen, ku dadaala oo siday carruurtiina intay maskaxdooda ka kala qaybsamayso inaad gacanta ku haysaan ku dadaashaan. Jazakum Allahu khayran billah.
Shukran sheekhna, jazaaka Allahu khayran. Ilaahi subxaana wa tacaala nasiixadan siisa Allah nagu anfaco. Haddana waxaan kusoo dhaweynhayaa ardayad ka mid ah ardayda taxfiidka, khudba ama waxaa weeyaan ku saabsan tarxiib duyuuf ama martida, marti sharafka meesha timid lagu soo dhaweynhayo ayaa kusoo dhaweynhayaa, waana Ilhaan Macalim Cali. Tafadali mashkuuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. السيدات والسادة الحضور، مدراء التحفيظات، الأساتذة والدكاترة الكرام، الزملاء والزميلات الأعزاء، اليوم أقف وأنا أحمل مشاعر الفخر والاعتزاز بأنني أنتمي إلى هذه المدرسة العظيمة التي تعلمت بها وحفظت فيها القرآن، واستطعت أن أحقق تفوقا على مستوى دراستي، وما كان لي أن أقوم بكل ذلك دون توفيق من الله وتوفير التشجيع اللازم والدعم من قبل مدرستي والأساتذة الأفاضل الذين لم يبخلوا في تقديم أي معلومة لنا خلال سنوات الدراسة. ولا أنسى فضل أمي وأبي في وقوفهم بجانبي ومساعدتهم لي وتشجيعهم طوال الوقت. فاليوم نحتفل بجني ثمار تعبنا وجهدنا، وأحب أن أهني نفسي وزملائي وزميلاتي بهذه اللحظة التي لطالما انتظرناها طويلا، وها هي قد جاءت وهي تحمل معها البهجة والسرور والأمل. وفي نهاية كلمتي أتمنى لجميع الأصدقاء والزملاء التوفيق والنجاح في الحياة المستقبلية. فاليوم نغلق صفحة ونفتح صفحة جديدة نسطرها بخطوط من نور وآمال وأحلام ما زلنا نسعى جاهدين لتحقيقها. وفي نهاية كلمتي أرجو من الله تعالى أن يحفظنا ويبارك في أعمارنا وأن يجعلنا صالحين، ونعمل من أجل تطوير أنفسنا ومجتمعنا، ونعمل من أجل تطوير أنفسنا ومجتمعنا. وأرجو أن تظل مدرستي فخورة وعزيزة، وإضافة إلى ذلك لكل من يتعلم بها. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa ku faraxsanahay inaan xaflad qur-aanka Ilaahay lagu weyneynayo aan kasoo qayb galo, waana shay aada u weyn inuu Ilaahay maanta noo fududeeyo, iyadoo ay dad badan ay ku mashquulsan yihiin shar iyo waxaan fiicneen. Marka Ilaahay noo gartay, Ilaahay baa ku mahadsan. Ta labaad, bulshadeenna waxaa laga doonayaa inay qur-aanka Ilaahay ay weyneyso, in aan u khidmayno diintiisa, garabna aan ugu noqonno dadka u taagan ee maanta gacanta ku haya. Waxaa maalmahan dambe aada noogu badan Dhagaxley ahaan in macallimiintii qur-aanka jaanisyo ka fiican jaanisyaha hadda ay ka helayaan Dhagaxley ay ka helaan magaalooyinka waaweyn sida Nairobi oo kale. Raggaasaa gacan ba'an nagu haya. Macallinkii mushaarku halkan ka qaadanayay mushaar ka fiican baa looga yeeri Nairobi, laleeyahay kaale, 60,000, 70,000 baan ku siinaynaya, asagoo og mushaarka badankiisa inuu nolosha xagga ay ka qaadan doonto, ayaa haddana qaar badan waxay door bidayaan inay xagga u wareegaan. Macallin walboo tayo badan marka dad baa daba jooga oo raadinaya oo dad usoo dirsanaya. Waxaad maqli uun macallin hebel wuu baxay xagga loola. Marka annaga waxaa noogala baahan yahay bulsho ahaan inaan ku dadaalno saan ku haysan lahayn macallimiinteenna tayada leh, ayna nooga baxsan nagana magaalooyinka ayna nooga aadin. Waa inaan ka shaqeynaa. Haddii aad og tahay madrasada inay macallimiin tayo leh joogto, laga yaabaa marar badan waalidiinta inaynan toos u bixinin mushaaraadka ama yani lacagihii ardayga lagu qoray, oo macallin baa wuxuu ku imaanaya ku dhihi madrasadiisa ilaa 30, 40 arday oona waxba laga qaadin inay dhigtaan, taana ay culays ku keenayaan.
Uuna u garaabayo, uu og yahay waalidiintii inaynan tabar u haynin, inay awoodin. Laba mid baa isu kay qabanaysa, uu ku leeyahay inaan ardadii ceeriyo iyo inaan ugu dulqaato. Marka haddii ad Ilaahay dheeraada uu ku siiyey, isku day inaad madrasada ilmahaaga ay dhigtaan aad ka warhayso, aad gacan ay kaa gaarto markay kuu suurtowdo. Taas arrin aada u muhiim weeye. Guud ahaanna bulshada waxaan leeyahay aan iska garabsanno, ka wada shaqeyno, ka qayb qaadanno inaan wax tarno madaarista iyo kheerka. Maanta mararka qaar waxaad arkaysaa macallimiin loo doonayo Dhagaxleyda lafteeda, xeryaha kale, Ife iyo Xagar Dheer. Macallimiin hadda waxaa jira Ifo nooga yimaado oo Dhagaxley macallimiin ka ah. Taa waxay kutusinaysaa weli inay jirto baahi macallin oo macallimiin Qur'aan loo baahan yahay. Maanta waa ogtihiin macalinka Qur'aanka wuxuu qaadanayo iyo macalinka iskoolka dhigayo inuu ka fiican yahay macalinka Qur'aanka Ilaahay dadka baraya. Marka Qur'aanka wuu barakaysan yahay. Aan iska kaalmaysanno inaan u khidmayno diinta Ilaahay, kana qayb qaadanno maraakiis cusub oo badan aan dhisno biidn Illaahi tacaala. Waadna ku mahadsantihiin ardadaha maanta Qur'aanka Ilaahay xifdisayna, waan u hambalyeynaynaa. Ilaahay kuwii Qur'aanka Ilaahay bartay uu ka dhigay ee bara Allaha ka dhiga biidn Illaahi tacaala, cumrigoodana ku qaata.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الرحيم الرحمن، أكرمنا بالقرآن وجعله قياما لحياة الإنسان وصانعا للعلماء والعباد والفرسان. وأشهد أن لا إله إلا الله العظيم المنان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بالقرآن، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ذوي التقى والإحسان. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، وراغبوه وأطيعوه ولا تعصوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. يا أيها الكلم العلي الشاني، يا من أضأت غياهب الإنسان، فبذكر حرفك تطمئن قلوبنا، وبعلم نحوك يستقيم لساني. يا حصن أمن المسلمين وفخرهم، يا خير ما نطقت به الشفتان، من عند ربي قد آتيت مفصلا، وبقيت وحيا دائم التبيان. يا حظ من حفظ الكتاب بقلبه، يا سعده بتلاوة القرآن. يلقى من المولى الكريم وصاله، ويفوز بالفردوس والرضوان. هو حبل ربي للوجود جميعه، جمع الأمور وصاغ كل بيان. إن من أعظم مكرمات الرحمن وبركاته على الإنسان أن أنزل عليه القرآن، هذا الكتاب الذي هو نور وهداية وإسعاد وروح للقلوب ودلالة وإرشاد. أنزله الله على قلب سيد المرسلين وخاتمهم محمد عليه الصلاة والسلام، ففتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. ليس أعظم في وصف تأثير القرآن على القلوب مما وصفه به المتكلم به، إذ يقول: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. ويقول تعالى: الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ويقول جل وعلا: أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم. ويقول سبحانه: وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. ويقول سبحانه: وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق، إلى غير ذلك من أوصاف صدقها البرهان والعيان. فكتاب الله فيه نبأ ما قبلكم وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم.
هو الفصل ليس بالهزل، من تركه من جبار قصمه الله، ومن ابتغى الهدى في غيره أضله الله. وهو حبل الله المتين، وهو الذكر الحكيم، وهو الصراط المستقيم. هو الذي لا تزيغ به الأهواء ولا تلتبس به الألسنة ولا تشبع منه العلماء ولا يخلق عن كثرة الرد ولا تنقضي عجائبه. هو الذي لم تنتهي الجن حتى قالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به. من قال به صدق، ومن عمل به أجر، ومن حكم به عدل، ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم. اللهم افتح قلوبنا لفهم القرآن والعمل به، وانفعنا وارفعنا بالقرآن، واجعلنا من أهل القرآن، واجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. أيها الحضور، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Waxaan aada ugu hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalin jabinaysa Beder iyo macalimiintooda iyo waalidkood. Dadkan ku soo daalay, nooc walbaba ha noqdaane, ama maamul ha noqdaan ama macallin ha noqdo ama arday ha noqdo, dadka maanta ka qalin jabinaya aad baan ugu mahadcelinayaa. Ilaah baa mahadda iskale. Horta mar koobaad aad baan dadka u mahadcelinayaa. Mahad kadib aan Ilaahay ku mahadinayno, waxaan rabnaa dadkan maanta waxay joogaan heer aada u qiimo badan, maasha Allahu kaana. Heerkan la joogo waa heer aada u qaali ah. Qof kasta oo qiiro leh ama qof islaama oo kasta uu mataqaanaa uu qalbigiisu wax taabanayaan. Waxaan rabnaa marka qofku waxbaan bartay keliya wax ma tarto. Meesha maanta la joogo inaan la taagnayn, hore looga soo dhaqaaqo. Ardayda maanta Qur'aanka ka qalin jabisay waxay barteen waa wixii bini aadan baran lahaa, wixii ugu qaalisanaa bini aadan wuxuu qaadan lahaa ee ama qowl ah ama ficil ah ama nooc ha noqdee. Maanta dadku waxay qaadan lahayn shayga ugu qaalisanaa bay qaateen. Ninka Qur-aanka Alla xiftiyey martabad weyn buu taagan yahay, ama bini aadan ama Alle xaggiisa ha noqoto ama bini aadanka ha noqoto. Laakiin waxaa la rabaa arrinta ayada ah in hore looga dhaqaaqo oon loo dhaqaaqin dadkan maanta cilmiga barteen. Cilmi shaydaan baa jira. Magaaladan dhibaataa taalla, magaaladan dhibaataa taalla. Meelo waxaa jira meelo fara badan oo khamriga lagu kariyo, meelo badan oo xumaanta lagu sameeyo, meelo badan oo carruurta xumaan loogu yeedho. Barnaamijyo fara badan baa jira. Barnaamijyadaas jira in laga digtoonaado oo wixii barnaamijkii la bartay cadaawad badan, cadaawad badan ba diintu leedahay. Qur-aanku cadaawad badan buu leeyahay. Waxaan arkayay oon ku arkayay khadka nin leh wax badan 30 sanaan lahay ihdina siraat almustaqiim yaan lahaa buuri oo lahaa buuri, Ilaah jidka xaqa igu toosi. Maanta diinta Masiixiyada qaatoon jidka xaqa helay buuri. Waa nin Soomaaliya. Waa masiibo. Ilahay masiibadaa naguma rido. Waa masiibo aad weyn weeye. Qof intuu 30 sano wax soo baranayay, diin baranhayay, haddana u leexday, ku dhacay god uun ka soo noqon karin oo masiibo ku dhacday. Waa aad masiibo ood weyn weeye. Kuwa masiibaha ku dhacay Allaha naga badbaadiyo, Ilaah naga badbaadiyo kuwa. Marka ardayda waxaan leeyahay waxbaad barateen, waalidka waxaan leeyahay waxbaad barteen, macallinka kolley hadda gacantiis waxaad moodaa inay kasii baxayaan ilmahan oo macallin gacantiis way ka baxeen, waxay ku jiraan gacantii waalidiinta. Waalidow, waxaa kuu taalla arrin aada u weyn. Ardayga, waxaa kuu taalla arrin aada u weyn. Maanta sumcad baad leedahay, sharaf baad leedahay. Bini aadanka ninka Qur-aanka ximbaarsan sharaf buu bini aadanka agtiisa ka leeyahay, inta islaamka ka leeyahay. Hadda Ilaahay subxaana wa taala ilaahay ka baryaynaa inaadan ku dhicin god mugdi ah ood ka badbaaddo godka mugdiga ah. Marka waxaan dhihi lahaa oon ku dardaarmayaa inta xumaanta wadda ee dhibaatada abuuraysa ee inaga midka ah Luqadeenna bay innaga inaga mid yihiin, dhalashee innaga inaga mid yihiin. Waxay ku hadli waa macnaha waa afka Soomaaliga. Waxayna sheeganayaan diinta Islaamka, waxay sheeganayaan wax walba oo wanaag inay iyagu ku dhex jiraan, xumaantii bayna ku socdaan. Ilaahay naga badbaadiyo. Waxaana ku dardaarmayaa insha Allahu tacaala, Ilaahna ka baryayaa jidka toosan Ilaahay inuu dhanbariyo dhammaanteen, ama qof weyn ahow ama qof yar ahow ama kii wax barto ahow ama ka wax baran noqo, jidka xaqa Ilahay nagu toosiyo. Intaasaan dhihi lahaa. Amniguna waa diinta Islaamka, amni kale ma jiro. Amnigu waa diinta Islaamka. Xaqiiqadu amnigu waa kitaabka Qur-aanka. Amnigu waa kitaabka Qur-aanka. Ninkii barto ku dhaqma amni yaa amni ku jira. Ninkan kitaabka Qur-aanka hadduu barto aad barato oodan ku dhaqminna waa iska khasaaro. Laakiin haddaad kitaabka Qur-aanka intaad barato aad ku dhaqanto, amniga qofka dhabtaa ku jira waa qofka kitaabka Qur-aanka xifdiyey ee ku dhaqmay weeye. Kuwii ku dhaqma Allah naga dhigo. Intaasaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا اليوم أشرقت في هذا اليوم أشرقت الشمس نيرة، والسماء صافية، والأرض مخضرة، والأزهار مبخرة، والوجوه مبشرة، والقلوب محشوة بالحب والتقدير. هذا اليوم يحكي عن سنين خلت ونحن عاكفون على كتاب الله حفظا وختما. لكل مقام له مقال. دعونا نفرح في نشيد يوحي مدى سرورنا في هذا الحفل المبارك. ختمنا جملة القرآن، ختمنا جملة القرآن بفضل إلهنا المنان. ختمناه حفظناه قرأنا الآية بالإتقان بتجويد وترتيل كما قد أوجب الرحمن. ولقننا معلمنا جزاه الله من معوان. هذا المركز مركزنا يسمى بدر ويحيينا، ببي فرقر مركزنا يربينا ويشفينا. سعدنا مل أنفسنا بحفلتنا وما نلنا. تنزلت السكينة في تجمعنا لذكر الله، وربي سوف يكرمنا بحق يومئذ نلقاه. يكافئ حافظا بقرى ورتل ورق في المرقان. هذا المركز مركزنا يسمى بدر ويحيينا، ببي فرقر مركزنا يربينا ويشفينا. فماهرنا يصاحب من ملائكة السماء قلقا. سنحيي الوقت قرآنا نرتله فلا نشقى. هو القول الثقيل على النبي له ألقى. جلاء همومنا ضرا ربيع قلوبنا حقا. هذا المركز مركزنا يسمى بدر ويحيينا، ببي فرقر مركزنا يربينا ويشفينا. مجالسنا هدي قيث عميم ليس ينقطع، بتحفيظ القرآن لنا وللأقران تطلع. فشكرا للمعلم والإدارة للذي صنعوا، فهم خير الأنام بدا وكل هدى لهم تبعوا. هذا المركز مركزنا يسمى بدر ويحيينا، ببي فرقر مركزنا يربينا ويشفينا. ونحمد ربنا حمدا على الحفظ الذي أعطى، ونشكر والدينا إذ لهم فضل الذي نحظى. كذاك الشكر موصول إليكم حاضر الأغلى، بكم كملت سعادتنا وصار لحفلنا معنى. هذا المركز مركزنا يسمى بدر ويحيينا، ببي فرقر مركزنا يربينا ويشفينا. ختمنا جملة القرآن بفضل إلهنا المنان، ختمناه حفظناه قرأنا الآية بالإتقان، بتجويد وترتيل كما قد أوجب الرحمن، ولقننا معلمنا جزاه الله من معوان. هذا المركز مركزنا يسمى بدر ويحيينا، ببي فرقر مركزنا يربينا ويشفينا.
والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلى mahad iskale subxaana wa tacaala, Ilaahayga nagu kulmiyey makaankan barakaysan. Waxaan filayaa culummo iyo cuqaal iyo odayaalba way joogaan. Hadalkana inuu bato waxaa ka fiican in yar oo waxaa weeyaane faa'iide leh ayaa ka qiimo badan. Ilmaha Ilaahay kitaabkiisa xifdiyey inaan u ducayno oo aan yacnaha waxaa weeye farxaddooda ka qayb galno ayaa aad u qiimo badan. Marka ilmaha yaryar marka waa inaan u ducaynaa marka koowaad, maadaama ay soo gudbeen meel aad u dheer iyo waxaa weeyaan safar dheer ay ka soo gudbeen, inaan aad ugu mahadinno oo aan dhiirigelinno say waxbarashadooda u sii wataan. Walaalayaal, maanta waxbarashada way badan tahay, aad baana wax loo bartaa, laakiin inta dhaqangelisa aad u yar, ku dhaqankii iyo waxaa weeyaan ku camalfalkii baa yar. Laakiin waxbarashada maanta xilligii hore laga waxbarasho yaraa baa laga fiicnaa, laga baraka badnaa. Maanta waxbarashada ay badan tahay oo cilmigii u baahay oo nin walba telefoonkiisa uu ku wato, haddana naqsiga aad buu u badan yahay. Marka nin walba bal saa u fiiri hoos, bal xaaladaada dib ugu noqo. Nin walbana hadduusan isxisaabinin, waxaa imaan doontaa maalin lagu xisaabi doono, adigana aad khiyaar lahayn. Intaa kadib waxaa jirtaa maanta waxaa wax bartaa ciyaalka yaryar, wax way bartaan, waxaa wax bartaa waxaa weeyaane macallimiintii, waxaa wax bartaa dumarkii, laakiin waxaa maqan oo maanta bulshada meesha ugu muhiimsanna ah waxaa weeyaane waxaa maqan waxaa weeyaane waa raggii waaweynaa waxbarashadoodii ma laha. Dadkii waaweynaa ama waxaa weeyaane khaasatan rijaashi iyo raggii maanta wax badan oo ka mid ah waxaa ka maqan xagga waxbarashada, waa ka eber. Marka meesha maamooyinka hadda iyo dumarkii aad bay wax u bartaan oo hadda sidii hore way dhaamaano, waxaa weeyaane majaalistii iyo wixii waxaa weeyaane way imaadaan, laakiin waxa maqan waa raggii waaweynaabaa maqan, waxbarashadoodii aad bay meesha u liidataa. Gurigana wuxuu ka dhismaa aabba iyo hooyuu ka dhismaa iyo cunugii. Haddii macallinkii waxbarashadiisii ay toosto, ardaygiina uu tooso, hooyadiina ay toosto, weli waxaa dhiman waxaa weeyaane dhagaxii kale ugu muhiimsanaa baa dhiman oo aabbihii ah. Marka waxaan ku baraarujini ragga waaweyn oo waalidiinta ah ee ama soo wax bartaan ama haddaba waxaa weeye ha ku jiraane, waxbarashada waalidka waa muhiim. Markuu waalidka wax barto yuu dareemi karaa cunugiisa inuu wax bartay, inuusan waxba baranin. Haddaadan cunugaaga hadda rag meesha waxaa laga akhriyay khudbooyin, waxaa laga akhriyey waxaa weeyaan tarxiib iyo waxaa weeye soo dhoweyn, luuqad carabiga ku baxaysay. Haddaanan garanaynin luuqadda meesha waxaa weeyaane waa cunugaaga wax akhrini, adigina ma haysid wixii. Waa nasiib darro weeye, aad u weyn weeye. Maantana waxaa weeye cudurdaar qof helaya male waxbarashada xaggeeda, cid cudurdaar u heli ma lahan. Nin walba xujadu way ku ogan tahay, waxaana kugu ogay zamanka iyo xilliga teleefoonkaagu kuu buuxaa wax walbo. Haddaadan baranin, berigii hore haddee waxbarashadii way yareed, xoolaa la raaci jiray, reebaadiyaa la iska ahaa. Maanta fursadna waa la hayaa, wixii wax bari lahaana dadka waa la hayaa. Maxaa la dhihi jiray, cilmigana waxaa weeyaan waa meel walba u yaallaa. Qofkaanan maanta wax baranin Ilaahay agtiisa cudurdaar kama heli doono. Marka waxaan ku boorini naftayda iyo walaalaha yacnaha naftooda, khaasatan ragga, in waxbarashada ay muhiim tahay. In goobo waxbarasho ma lahan hadda Dhagaxley, marka laga soo tago masaajidda oo yacnaha culummada ay wax ku akhriso, marka laga soo tago ma lahan goobo u khaas ah ragga, ma lahan. Ilmaha goobo u khaasay leeyihiin, dumarka goobo u khaasay leeyihiin, waxa weeye macallimiinta goobo u khaasay leeyihiin waxay ka bartaan, laakiin ragga waaweyn meel ay wax ku bartaan ma lahan. Waana muhiim, waana bulshada lafdhabarkeedii weeye. Marka naftayda iyo tooda waxaan ku boorinayaa Arrinkaa ha lagu baraarugo oo dib ha isu fiiriyaan, waxbarashadaana waxaa weeyaane ha la sameeyo. Ugu dambayn, ilmaha takharujay Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa jira macaahid baa jirta. Waxbarashada waa dugsiyadii meeshani, macaahidii waxaa weeye in la geeyo ilmaha oo wax ay bartaan oo macaahidda lala xidhiiriyo oo halkaa yacnaha waxaa weeyaane ilmihii ay waxbarashadooda kasii dhammaystaan ilaa ilmaha gacanta lagu hayo heer jaamacadeed. Maxaa yeele way yaryar yihiin, weli maysan gaarin xilli ay isku filnaadaan, caqligoodina waxaa weeye wuu yar yahay ilmaha. Marka taa waa dardaaran. Waxaa kaloo dardaarana, waxaa jira teleefoonadan aan haysanno waa fitnada ugu weyn oo maanta dadka dhuminaya. Fitnada ugu weyn oo maanta dadka baabi'inayso waa telefoonada. Ilmaha yaryar annagaa u baahanba wax naga celiyo, annagaa u baahan wax naga aruuriyo telefoonadaasoo waxaa weye naga qaado. Ilmaha yaryaraa marka caqligooda ma keeni karo in telefoon weynna loo dhiibo uuna iska ilaaliyo. War nin walba ilmahaaga ka ilaali, ka ilmahaaga ka kontarool. Haddaadan kontaroolin, waxbarashadana waa eber, akhlaaq xumana waa diyaar, berrina adaa oyn doontaa un. Marka telefoonada waa halis wey, waa halis na dhex taallo, waa halis waxaa weye guryaheenna waxa weeyaan ay yaallaan. Waxa weeye hadda hataa ilmaha loo gadin, waxay ku mashquulayaan kaaga iyo kii hooyaday ku mashquulayaan. Kuwaa laftirkood ha laga kontaroolo oo nin walba uu xil iska saaro mas'uuliyaddaadii Ilaahay hortiisa lagu weydiin doono. Ilaahay wuu ku weydiin doonaa ilmaha dhashay, wuuna kaa weydiin doonaa, xil baana kaa saaran. Ilmaha aan xil iska saarno, ilmaha aan yacnaha waxaa weeyaan mas'uuliyaddooda diineed baa asal ah. Asalka waa diinta, waxa kaloo dhan waa tabac. Qofka hadday diinta u hagaagto, wax ka dhiman ma lahan. Marka ilmahaas sharafta badan Ilaahay kitaabkiisa saa u xifdiyey, yay dhicin in la dhaho ilmihii waa uu takharujo, telefoona loo gadi, ama ma ahe kuwii xaafadaba lagu waxa weeyaan laga kontarooli waayo. Intaasaa iga dardaarana. Waxaan hadleeyey fa min nafsii wa min ashaytaani, waxaan hagaajiyana fa min Allahi wa rasuulihi, wallahu aclam, wasala Allahu calaa Muxamed.
ما العقيدة؟
جواب: هي الإيمان الجازم الذي لا يتطرق إليه شك لدى معتقده في الإيمان بالله عز وجل وما يجب له من التوحيد بربوبيته وألوهيته وأسمائه وصفاته.
سؤال: ما الأصول الثلاثة التي يجب على العبد معرفتها؟
جواب: معرفة العبد ربه ودينه ونبيه محمدا صلى الله عليه وسلم.
سؤال: من ربكم؟
جواب: ربنا الله.
سؤال: بما عرفتم ربكم؟
جواب: عرفنا بآياته ومخلوقاته.
سؤال: اذكروا آيتين من آيات الله.
جواب: الليل والنهار.
سؤال: اذكروا مخلوقين من مخلوقات الله.
جواب: السماء والأرض.
سؤال: ما دينكم؟
جواب: ديننا الإسلام.
سؤال: ما الإسلام؟
جواب: هو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله.
سؤال: ما أركانه؟
جواب: أركانه خمسة، وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، صوم رمضان، حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
سؤال: ما مراتب الإسلام وما هي؟
جواب: مراتب الإسلام ثلاثة، وهي الإسلام والإيمان والإحسان.
سؤال: ما الإيمان؟
جواب: الإيمان هو الاعتقاد بالقلب والقول باللسان والعمل بالجوارح.
سؤال: ما أركان الإيمان وما عددها؟
جواب: أركان الإيمان ستة، وهي الإيمان بالله، الإيمان بالملائكة، الإيمان بالكتب، الإيمان بالرسل، الإيمان باليوم الآخر، الإيمان بالقدر خيره وشره.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala, allihii noo suurtageliyey fursaddan inaan imaano. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inaynu noqonno dadkii loo dambi dhaafay. Xadiiskii wuxuu ahaa: qoom meel kuma kulmaan iyagoo kitaabka Ilaahay daraasaynaayin ama isku akhrinayin ilaa malaa'igta ayaa haraysaa, way u ducaysaa. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo majlis Ilaahay inoogu dambi dhaafo biidni Illaah. Qof walbana ha niyeysto dee majliskan oo kale waa majlisulcibaada weeyaan. Meelaha goobahan oo kale waa meelaha ajirka iyo khayrka laga helo oo qofka markuu niyo la imaado. Marka aynu niyeysana marka koowaad. Marka labaad, Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala nicmadan iyada ah ubadkeennii iyo carruurteennii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo waafajiyey khayrkan inay bartaan, oo wax Ilaahay loogu mahadiyo. Nicmadaasna Ilaahay aynu ku shukrino. Ilaahay maarata in loogu shukriyana nicmadu Ilaahay noogu ziyaadin. Lain shakartum la aziidannakum. Marka nicmadaas Ilaahay aynu ugu shukrino. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan reer Dhagaxley oo dhan, culammadoodii iyo mas-uuliyiintoodii iyo ardadoodii iyo macallimiinta dhammaan. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa khayrkan aada wadaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idin joogteeyo, ood ku sugnaataan, ood ku dhimataan, qiyaamahana laydinku soo saaro idinkoo maarata ahlu xaq ah. Ilaahay baan idinka baryaynaa subxaana wa tacaala dhammaantiina. Intaa kadib waxaan kaloo mahad ballaaran u soo celinayaa markaskan oo madarsadan Beder, macallimiinteedii iyo dadka juhdigan soo sameeyey. Allaha barakeeyo, dembigoodana Allaha dhaafo, miisaankooda xasanaadkana Ilaahay ugu siyaadiyo. Caruurtaas khayrka badan ka muuqdana Ilaahay hainoo barakeeyo, kuwa naftooda anfaca, waalidkooda anfaca, ummadda guud ahaan anfacana Allaha ka dhigo. Nicmadaas Ilaahayna siiyana Ilaahayna waafajiyo shukrigeeda. Runtii waanan faraxsanahay, waxna waan dareemayaa. Runtii waxaan ku faraxsanahay meesha wax ka muuqdo. Waxaan waxoogaa dareemayaa mowqaca la joogo sida uu yahay. Meelahan oo kale oo khayrka ka jiro ee khayrkan ka socdo, waxaa fiican inay ahaato meel bannaan oo waasac aho maaragtay ay ummad badan imaato, aad u fiicnaan lahayd. Marka bal haddii la heli karo hawshaas meelaha meel ka waasacsan in maaragtay bal loo raadiyo, aad bay maaragtay muhim waan lahayd. Jazaakum Allahu khayran. Ilmaha waxay akhrinayaan waa wixii Ilaahayna amray subxaana wa tacaala. Towxiidka hadda aan ka soo gaarnay ilmaha hadda ay akhrinayeen, waxaa cajiiba runtii, waxay akhrinayaan waa wax saxiix ah, hataa khalad kuma jiro. Warda qaar waxaad dareemaysaa markay wax akhrinayeen waraaq ay soo qoraan oo maaragtay laga yaabo khaladaad inuu ku jiro. Waxay akhrinayaan wax saxiix ah oo runtii qof walba uu fahmi karo, towxiidka rasmiga ahaa oo maaragtay albaabka islaamka laga soo galaya uu yahay. Albaabka islaamka laga soo galo waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, kiibay si saxa inoogu dul akhriyeen. Waa nicmo weeyaan runtii, nicmadaas Ilaahay subxaana wa tacaala meesha dhigay. Way ku mahadsan yihiin macallimiintii juhdigaas iyo mas-uuliyiintii hawshaas ku dadaalayna, way ku mahadsan yihiin. Nicmadan hala xajisto. Dardaaran waxay dardaaran ah, nicmada hala xajisto, waa tii lagu nicmoobi lahaa, lagu guuleysan lahaa adduun iyo aakhira labadaba. Ilaahayna fahansiiyo. Nicmada ayada hala xajisto oo hala garab istaago dugsiyada iyo taxfiidyada iyo maaragtay meelaha diinta lagu hayo. Mujtamaca waxaan ku dardaarmi lahaa inay maaragtay la garab istaago, laga warqabo, lana xoojiyo. Meelahan oo kale waxay leeyihiin acdaa iyo cadow aad u fara badan bay leeyihiin. Cadow munaafiq iyo gaalo iskugu jiro, waxaan ma ogola mana rabaan. Waa shaydaan dad uu madax u yahay. Shaydaanna haddi wuxuu ku talagalay ummadda inay cadaab la galaan. Saa darteed waxaad ogaataan inay cadow badan leedihiin, nicmadana aan lidin ogoleen. Waxaa loo baahay marka arrimahaasna in lagu baraarugo. Wajazaakum Allahu khayran. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan oo maanta aan soo xaadirno, uuna ku mahadsan yahay Sheekh Xuseen oo maarata nagu casuumay, waanu ku mahadsan yahay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Guud ahaan marka walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay inaan ka cabsanno subxaana wa tacaala. Bulshadeennan iyo mujtamaceennan xeerooyinka, annagu waxaan ka nimid Xeerdheere. Waxaan rabaa inaan waxyar baraarujiyo dhibaatooyinka jira si guud inaan u dareenno. Dhowr arrimood oo horena aan jiri jirin ba hadda inugu cusub, waxaana filaya inaad nala qabtaan idinkana. Fasaad aad u fara badan ayaa maaragtay ka jira xeerooyinka.
Fasaadyadaas markaa dhowr nooc bay isugu jiraan. Waxyaalaha maaragtay aan jiri jirin baa hadda cusub. Waxyaalahana kulley nagu badan xeerooyinkeenna waxaa weeyaan fasaadkii la dhihi jiray fasaadkii reer Qowmu Luut lagu halaagay baa ka jira, oo balaayadii dhallinyarada ay isku dhaqaaqeenba. Qoraxda markay dhacda habeenkii oo habeen la gaaro, waxaa isku dhaqaaqay dadkii maaragtay da'yarka ahaa ayaa maaragtay meelaha isku haystaan. Waa fasaad hadda nagu cusub weeyaan. Waxaa kaloo jira fasaadyada kale nagu cusub waxaa weeyaan iyo dhibaatooyin rubta nagu badan oo beryaha nagu cusub, wax la dhaho tahriib. Dhallinyaradii waa la wadaa. Waxaad arkaysaa intaas oo dumara oynayaan maalin walbaba, gabadhii baa liiga tahriibay, sawirkeeda waa kan iyadoo la garaacayo la tumaayo, wiilkii waa kan sawirkiisa asagoo la dilayo la tumaayo. Waa barnaamij hadda nagu cusub. Marka waa fasaad aan horey u jiri jirinoo hadda inagu cusub. Waxbaa tahriibay waxaan ka maqli jirnay meelahaan ka maqli jirnay, laakiin waa barnaamij hadda cusub oo inagu soo ziyaaday. Fasaadka noocaasa baa hadda xerooyinka ku badan. Waxaa loo baahan yahay inay ka dhiidhiyaan dadka mas'uuliyiinta ah. Waxaa loo baahan yahay dadka culammada inay dareenka qaadaan. Waxaa loo baahan yahay mujtamacan iyo bulshadan cid ay sugayso ma laha. Arrinka ayada haddana loo istaagin, waxba aan laga qabanin, dee meel khatar ayuu tegi doonaa. Marka diinteennan Ilaahay uu ina siiyey subxaana wa tacaala, qof walba mas'uuliyad iyo xil baa ka saaran. Nabigeenna wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, dhammaantiin waxaa tihiin mas'uuliin, qof walbaba mas'uuliyad baa saaran. Kullukum mas'uulun wa mas'uulun can raciyatihi. Shakhsi walba waa mas'uul oo xil baa saaran. Xilkaa saaranna waa la weydiin qiyaamaha. Wixii maaragtay uu mas'uulka ahaa ayaa la weydiin. Hadday maaragtay siday ahayd u gutana, wuu ku libaanay, uu ku janna tegi. Hadduu dayacana, wuu ku naargeli. Marka naftaada xil baa kaa saaran, diintaadana xil baa kaa saaran, bulshada aad ku naxnooshahayna xil baa kaa saaran. Wixii wanaaggeedana waa inaad maaragtay wanaaggaas aad garab istaagto, wixii xumaan oo ka jirtana wixii aad ka qaban karto inaad ka qabato. Waajib qof walboo si gooni u taaban weeyaan. Annagoo xadiiskaa ka indilaaqayno, qof walba waa inaad dareento inaad meel taagan tahay iyo boos oo xil uu ku saaran yahay. Diinta xil baa kaa saaran. Kow, naftaada xil ay kaa saaran yahay. Xilka naftaada kaa saaran maxaa weeyaan? Amarka Ilaahay inaad qaadato, Ilaahay wuxuu kaa reeban aad ka harto. Waa xilka si gooni adiga kuu saaran. Qof bini aadan adduunyada la keena ayaa tahay, muslim baa tahay. Mas'uuliyadda ku saaran waxaa weeyaan amarka Ilaahay inaad qaadato, Ilaahay wuxuu kaa reeban aad ka harto. Waa arrimaha si gooni adiga kuu saaran. Wuxuu xilkaa saaran yahay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala garab istaaggeeda, barashadeeda, ummadda gaarsiinteeda, idina xil baa kaa saaran. Qof aan mas'uul ahayn ma jiraan. Waxaa xil uu kaa saaran yahay dariska kula nool oo meesha aad degan tahay, goobta aad degan tahay, mas'uuliyad gooni baa kaa saaran jiiraankaada iyo dariskaada. Wuxuu xil kaa saaran yahay guud ahaan bulshada aad ku dhex nooshahay, xil baa kaa saaran. Wax allaale wixii wanaaggeedana aad ka shaqayso, wax allaale wixii xumaanteedana aad ka hortagtahay, ayadana waa mas'uuliyad qof walba si gooni u saaran. Waayo xadiidkii caamka ahaa oo nabigu ka hadlayay sal Allahu alay slam wuxuu leeyahay: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi. Shakhsi kasta oo xumaan arka ha zuuliyo xumaantaas, gacantiisa ha ku zuuliyo. Gacanta hadduusan ku zuulin karin, carabka ha ka hadlo, ha ku zuuliyo. Inta hadduusan karayna, qalbiga ha ka naco. Saa darteed waxaan isku dardaarmaynaa naftayda tiinabo, mas'uuliyaddaas na saaran waa inaan dareenno. Adduunyada intaan joogno waa wax iska yar. Qof walbana maalinka uu joogo waxaa weeye hal taariikh inuu dhaafo. Marka walaalayaal, bulshada aynu ku dhex noolnahay cid kaloo ay sugayso ma laha. Nabi uu soo bixi doona ma jiraan, kitaab dambe loo soo dejin doona ma jiraan. Kitaabka Ilaahay u soo dejiya way haystaan. Kitaabkaas la doona in la barto, si fiican loo fahmo, lagu camal falo, lagu dheganaado, lagu dhinto. Xilkana saaran waa kaas. Culamo keli ma saarno xilka. Gabdhaha xil baa saaran, dhallinyarada xil baa saaran, odayaasha xil baa saaran. Tacaawun in laisgara qabto ayaa loo baahan yahay. Arrintaa waa inaan dareenno, diinteennan aynu ku dheganaano, fasaadka maaragtay ummadda burburiyeyna wixii aynu ka qaban karno tabarteenna ah inaan ka qabanno. Fasaadka waxaa ka mid ah macallinkii sheekha hadda iga horreeyey, telefoonada aynu gacanta ku hadanno oo qof walbo maaragtay fasahaadiyey, cid ka nabadgashayna aysan jirinba, culamo iyo keyrkeedaba.
Waa fasaad nagu dhex jiro, dareenkeedana uusan nagu jirin. Waqtigan aan sii dheer, hadalkan aan sii dheer ma jecliye. Waxaan maarata idin leeyahay waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Khayrkan aad wadaan iyo khayrkan aad noogu yeerteen aad baan runtii ugu faraxsannahay. Ilaahina subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu inoo joogteeyo naguna oofsado. Wabilaahi towfiiq.
Qaaligii macalimiinta, qaaligii Rabbow, markasuu Badar sharafta aynoo qaban, qalinka aynoo hayan, Rabbow ajir uga qoro walidka qaban qaabiye, quruxda aan leenihiyo qayahanala daba socdana jannada qolal ogaasame. Aamiin. Markasuu Badar, markay Markasuu Badar Qur'aanka daliilisa, jahligii dadku ay qabeen Qur'aankaga mayrayo, wataa rajadii la qabay qumanti dadkii uga leeyahe, qiimaha uu leeyahe Qur'aanku mudan yihiyo qayaha uu noo sidaa mid weeyaan qaaliyo, qofkii bartay wuu yaqaan. Qalbiga dhigta ee xafida, quluubtiinana gashada, 30-ka qaybee hayaa jannada qaybteeda sare ayuu qurma weyn degaa. Leeyahe qiimaha uu leeyahe Qur'aanku mudan yihiyo qayaha uu noo sidaa mid weeyaan qaaliyo, qofkii bartay wuu yaqaan. Qalbiga dhigta ee xafida, quluubtiinana gashada, 30-ka qaybee hayaa jannada qaybteeda sare ayuu qurma weyn degaa. Markasuu Badar, markay Markasuu Badar Qur'aanka daliilisa, jahligii dadku ay qabeen Qur'aankaga mayrayo, wataa rajadii la qabay qumanti dadkii u Qur'aanku dawuu noqdaa, qomiyo booguu dhayaa, dharaarta la qaawanye qiyaamuhu ku baxa. Addoonkii qaabile Qur'aanka ku laasime, labtiisa ku qooyadin qabriga ciidaan cunayn. Qur'aanku dawuu noqdaa, qomiyo booguu dhayaa, dharaarta la qaawanye qiyaamuhu ku baxa. Addoonkii qaabile Qur'aanka ku laasime, labtiisa ku qooyadin qabriga ciidaan cunayn. Markasuu Badar, markay Markasuu Badar Qur'aanka daliilisa, jahligii dadku ay qabeen Qur'aankaga mayrayo, wataa rajadii la qabay qumanti dadkii u hel. Qur'aanka ninkii hayaa, Qur'aanka ninkii hayaa, ma qubo ilin qoomamo, khasaaro ma laasime, qof noqo jecel oo ku dheer. Qur'aanku bishuu yimaa, Qur'aanku bishuu yimaa, bilaha kale ka qaaliyo, nabigii loo soo qore Qur'aanku ku soo degaa, qadarin loo wada hayaa. Qur'aanka ninkii hayaa, Qur'aanka ninkii hayaa, ma qubo ilin qoomamo, khasaaro ma laasime, qof noqo jecel oo ku dheer. Qur'aanku bishuu yimaa, Qur'aanku bishuu yimaa, Bilaha kale ka qaaliyo nabigii loo soo qore, Qur'aanku ku soo dagaa, qadari loo wadaaya. Markazuu Badar, markay Markazuu Badar Qur'aanka daliilisa, jahligii dadku ay qabeen Qur'aankaga mayrayo, wataa rajadii la qabay qumanti dadkii uwal qaaligii macalimiinta qaaligii. Rabbow Markazuu Badar sharafta aynoo qaban, qalinka aynoo hayan, Rabbow ajir uga qoro walidka qaban qaawiye, quruxda aan leenihiyo qayahana la daba socdana jannada qolal oga same. Aamiin.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. إلهي baan marka koowaad u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Kadib walaalaha xerada dhammaan iyo ka soo qaybgalayaasha xafladda Qur-aanka Kariimka ah, nin waliba mansabka uu ku fadhiyo iyo magaca uu leeyahay baan ugu mahad celinaya. Jazakum Allahu khayr wabaaraka fiikum. Intaa kadib, saddex qodob oo yaryar oo aanan ku dheeraanayn insha Allahu tacaala, maadaama uu waqti badan la fadhiyey. Qodobka koowaad, Qur'aanka aan baranayno iyo dacwada aynu wadno iyo inta badanan fadhino iyo khayrkaa loo sacyinayo laga shaqaynayo, in badanoo ka midana naftu aysan ogolayn, iyo acmaasha khayrka aan qabanayno oo dhan waxa aynu u qabanayno waxa weyan Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan markaan ka aruursanno, maalinka qiyaamada Ilaahay subxaana wa tacaala aakhare la tago ee laba jid la kala qaadayo, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, fariiqun hada wa fariiqun xaqa calayhim adalaala, Ilaahay uu yidhi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina badbaadiyo, meel sanna ina geeyo. Maalinkaa marka dad badan baa shafaaco qaadi oo ergada qaadaya. Waxaa ka mid ah ahlu Qur'aanka. Iqra'u lqur'aana, Nabig sal slam xadiidkiisa Muslimka, iqra'u lqur'aana fa inahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur-aanka akhriya. Nabig sal slam xadiidkiisa Muslimku soo saaray wuxuu ahaa, akhriya Qur-aanka, maalinka qiyaamada Qur-aanku wuxuu imaan doonaa isagoo u shafeeca qaadaya saaxiibkii. Kulligeen marka shafiicaan rabnaa, welad baa shafeeco qaadi doona, nabigu dad buu u shafeeco qaadi doonaa, shuhadadu waa shafaacay leeyihiin, in badan baa shafaaco leh. Waxyaabaha shafaacadoodu ay ugu adag tahay marka Qur-aanka ka mid ah, Qur-aanku hadduu intuu kugu dhego maalinka qiyaamada uu yidhahdo, Ilaahay kan anaa haysta ee meelsan iigee, waa wax waxaa weeye isku hallayntiisa leh, waa shafiico qaali ah. Marka kasoo qaybgalayaasha marka waxaan codsan lahayn insha Allahu tacaala kulligeen inaan noqonno dad Qur-aanka barta ama dad dadka Qur-aanka baranaya u khidmeeya. Kun caaliman ow mutacaliman ow muxiban lahu, wax kale ma jiraan. Inaan dadka Qur-aanka baranaya aan noqonno, iyaga inaan u kaalmayno, inaan jeclaanno. Yaa cid ka soo hadhay ma jirto. Dee qofkii ka soo hadhay intaa midna aan ahayni inuusan fiicnayn adigaba arag. Marka waxaa weye xadiidka kale wuxuu aha Nabi sal slam, ina lilaahi ahliin, Ilaahi subxaana wa tacaala ahl buu leeyahay gooni oo khaasa. Ya waa dadka ahlka Ilaahi subxaana wa tacaala, ahlulqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuh. Waa Ilaahi subxaana wa tacaala ahlka uu goonida u leeyahay, waxaa weeye uu socday waa dadka ahlu Qur'aanka. Intaa markaan ka imaado, kelimada labaad waxaa weeye aan dhihi lahaa dadkeenna Soomaaliyeed ka mujtamac ahaan innagu Qur-aanka hadda musaabaqooyin caalami hadda ugu dadambeeyey, lambarada aan gelayno iyo tacliimta meesha aan kaga jirno iyo jaamacaadka diiniga saynu u helxaaqayno iyo 100% muslim baynu nahay oo aad baan u fiican nahay. Meesha inaan ka soo gudubno oo shareecada bil kaamil aan ku dhaqanno weeyaan. Bal tadbiiq inaan u imaanno, barannay oo barannay oo barannay, inaan tadbiiq u imaanno, inaan camal u imaanno. Saasay anfac ku leedahay. Saxaabadu 10 aayadood buu Nebi sal slam bari jiray, ka baran jireen wakhtigiisii, macnahooda iyo axkaamta ku jirta, waxay amrayaan iyo waxay ka reebayaan, ilaa intaa ay bartaan oo intaa intay qaybaan ay ku camalfalaan oo ku dhaqmaan maysan tallaabi jirin. Marka kadib bay deedna hal mar bay cilmigii iyo camalkii labadiiba isla barteen. Fatacalamna alcilma waalcamala jamiican, labadiiba hal mar bay isla qaateen. Marka waa inaan insha Allahu tacaala aanu imaanno inaynu hoos u degno, camalka aan u degno. Calaa sabiili almithaal, tusaale, wabilmithaalihi yatadixu lmaqaal, waxbaa tusaalaha ku caddaada. Maxkamad shareeca islaam baa la tegi, nin halkan ka dakran baa loo tegi, qaadigaa qabanoo sharcigu u fiirinoo waa mawdaxatu lira'si, madaxu waa caddaaday, 5 neefoo geela qaraf. Xagga intaan tagno min tobankii shantii neefoo geela min 10 kumaanu bedelaynaa. Shareecadu inaan ku dhaqanno oo si saxa aan ugu dhaqanno waa laynaga rabaa. Qodobkaana markaa intaa uga gudbo iyo ku dhaqanka shareecada, qodobka igu dambeeye aan kusoo gebagabayn lahaa waxaa weeye, dadkan soo xaadiray markii loo fiiriyo dadka magaalada jooga iyo mujtamac intiisa kale in yar baynu ka nahay. Midnimada iyo wuxdada waa inaan ilaalinaa. Dadkan dacwada u shaqaynaya, hadday mas-uuliyiin yihiin sarsare, hadday kuwa qur-aanka dhigaya macallimiinta ay yihiin, hadduu maamulka markaska yahay, waa inaan isku duubnaan, maadaama inta khayrka u sacyinaysa hawshaa waddaba ay yar tahay, isku duubnaan waa inaan muujinaa, waa inaan u kaalmayno dadka khayrka iyo dacwada iyo qur-aanka iyo maraakista iyo macaahidda ka shaqaynaya, waa inaan ugu kaalmayno hawsha ay hayaan. Isku duubni aan muujinno, garabka isqabsanno, la isu khayr miiro, ikhlaaska lagu dadaalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala middaa iyadaana aan ugu dhowaano. Inta ugu dambaysa waxaa weeye, hadalkan ku dheeraaday, ardada hadda Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisii xifdiyey hor sii wadid bay u baahan yihiin, in la sii gudbiyey u baahan yihiin, macaahidda sharci in lasii geeyey u baahan yihiin, masaajidda iyo xalaqaadka in la xaadiriyo iyagoo yaryarba mustawiyaadka ay qaadan karaan loosii bilaabay u baahan yihiin. Waa inaysan dhicin ilmo kale intay bannaanka u istaagaan baashan ambiirta iyo balooniga inay daba ordaan, ilmihiina markaa ay dhumaan, gabdhihiina gabdho kale ay dhumiyaan, waa inaysan noqonin. Waxaa la rabaa dadkaas Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa xifdiyey inaynu ugu kaalmayno intii ay iyagu maskaxdooda intay iska qaybaan dacwada iyo mas-uuliyadda iyo diinta iyo markaskan aan joogno iyo kuwo kale iyo dacwada guudba inta ay kala wareegayaan, waa inaan insha Allahu tacala hawsha aan ugu kaalmayno iyagana, oo ilmaha lasii gudbiyo, macaahidda sharciga loo sii wado, waxbarashadooda loo sii wado. Wax fiican bay qaateen, haddana wax fara badan baa kasii dhimanoo furihii bay wataane, in ilmahan insha Allahu tacala hore loo sii wado. Uxibu saalixiina walastu minhum lacalii an anaala bihim shafaaca waakrahu man tijaaratuhu almacaasi walow kunaa sawaan fi lbidaaca wma uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma stadactu wma towfiiqii ila billahi calayhi tawakaltu wailayhi uniib wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wala ali saxbi wasallam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Xasan Cabdulaahi Digaale. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa maansayaro qur-aan ku kooban. Qur-aanku waa moodinayso kaban loo qaraacay, fanaanuu qaaday aayir. Qur-aanku waa moodin sheeko qof uu soo mala awaalay ama qoray ruux abwaan ah. Qur-aanku waa moodin faallo, khuraafaad iyo wargeysyo, warya qaaraami been ah. Ilaah qoolkiisii weeye, runya ku qotama xaqiiqo Jibriil soo qaaday weeye, rasuulkuna qeexay weeye. Markuu soo degay qur-aanku, xaqya kala saaray baadil. Waatuu nabigeennu qaylo intuu qow dheer la fuulay kufaartii reer Qureysheed ku yidhi: "Quba salamyadiinno, Ilaah kayrkiis ka jeesta."
Rumeeya Qafuururaxiimka. Intay ku qosleen warkiisa, rag baaba khilaafay diinta, weliba qoorsaday rasuulka, ku yidhi kani waa qof waalan. Nin qaab daran waa ka maalin ku qoonsaday oo sujuudda mandheer qurantoo uraysa rasuulka u saaray qoorta, sala Allahu calay wasalam. Waxaa qaabilay udgoone, ku yidhi ii qaba shahaado. Abuubakarina Quxaafa markii dilka loo qorsheeyey, waatay ka qaxeen dhulkoodii, godkay ku qarsheen naftoodii, waatay qolofle yabayso. Abuubakaray qaniintay, ilmadii qulushee ka hortay, waatay nabigeennu qoysay. Waatay qaryadii Madiina si qiiro leh ree Ansaari u qaadeen soo dhoweynta. Nashiido qofkii dhagaysta dareemaya laabqabowsi. Intay u qabteen hoggaanka hashiisa, raggii hor qaaday waxay qotonsheen masaajid. Rasuulku markuu khudbeeyey wuxuu yidhi qowlkii Eebbe: ninkii raacaa ma hoogo, midkii diidaa khasaaray. Qalbiga ku daweeya diinta, qabsada qur-aankoo daliisha, qiraada tawjiid ka yeela, wuxuu ina farayna qaata, ka leexda wixii qalloocan. Wuxuu yidhi qaadirkeennu habluhu yaynan isqaawin, dhammaana qarshaan jirkooda. Wuxuu yidhi qaadirkeennu xiriiri qaraabadaada, xaquuqda hagoynin qoyska, qadariya waalidiinta, wax dhibayaaba looba quurin. Wuxuu yidhi qaadirkeennu khiyaanaha geysanaadmi, siniya ka khashaaf xumaanta. Wuxuu yidhi qaadirkeennu haddaad qani tahay hafaanin, sidii Qaaruun ha yeelin, ha quursan walaalahaaga, midkii nii maalqabeenah ha quudsha wixii maskiinah, ha u qeybiya wuxuu ku dhaamo. Wuxuu yidhi qaadirkeennu sidii Qaabiil ha yeelin, ha goyn qur ruux kaleeto, qof kale maalkii ha boobin, xaaraan ha u qiil samaynin, ha fulin miisaan qallooca. Wuxuu yidhi qaadirkeennu qofkii doonaa tusaale, qisada reecaad ha fiirsho, Shuceeb qoomkiisii eega, qooraansada ree Samuudna. Wuxuu yidhi qaadirkeennu ha qaban camal kuu hoggaansha inaad u qayooto naarta. Wuxuu yidhi qaadirkeennu qofkii doonaa tusaale, qisada reecaad ha fiirsho, Shuceeb qoomkiisi eega, qooraansada ree Samuudna. Wuxuu yidhi qaadirkeennu ha qaban camal kuu hoggaansha inaad u qayooto naarta. Wuxuu yidhi qaadirkeennu qofkii wax ku yeela saamax, haddaad khaldantood ogaato, weliba qiratood ogaato, Ilaah qanigaa u laabo. Wuxuu yidhi qaadirkeennu markuu qowli weheshanayo, qofkii akhriya Tabaarak markaa loo qaado iilka, qabriga nuur baa u yaalla. Wuxuu yidhi qaadirkeennu qofkii akhriya qur-aanka, qiraa'diisana hagaaja, ka yeesha saaxiibu qaasa, qiyaamaha maalinteeda qareenka u dooda weeye. Waxaan ku qaabilay odhaahda hoyga ee biya qur-aanka mar dambe ha u qaadanayso.
تفت فؤادك الأيام فاتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاحي أنت أريد أنت أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس باتا، تنام الدهر ويحك في غضيض بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنا وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت، إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مضاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا، ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبت. والعضب المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردت، وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت، يزيد بكثرة الإنفاق منه، وينقص إن به كفا شددت.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh suukan keenay goobtan barakaysan ee khayrka badan ee la isugu imaaday koruqaadka diinta islaamka ee iyo ardadaas yaryarka ah ee xambaartay kitaabka Ilaahay inaynu maaragtay weyneyno aan isugu imaanay. Allah inoo gartay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Allah u mahad celinaynaa. In badan oo maanta waxaa jirta wax shar ah maaragtay sidan oo kale ugu fadhiya ama wax maalaayacni ah u fadhiya. Marka waxaan rajaynaynaa Allah subxaana wa tacaala inuu ajri nooga qoro arrintan hadda aan ku jirno. Inaana niyeysano ayaa fiican oo qof walba u niyeysto inuu khayr u fadhiyo oo intaa aan danaheena ka baaqanay oo Allah subxaana wa tacaala ajri inoogu bedelo. Intaa kadib walaalayaal, waxaan in badan aad igu aragteen anoo ku hadlahayaa afka taxfiidyada xerada Dhagaxley. Duqeyda baan ka mid ahay uun taxfiidyada maaragtay in badan kusoo dhex jiray. Marka inta badan waxaan ka hadlaa waxyaabaha dhaliilaadka ee jira, inay dhaliilaha jira aan ka baxno. Waxyaabaha ugu daran hadda oo dhaliilaadka oo na haysta waxay tahay, waxaan ognahay ilmihii waxbay baran hayaan, haddana waxaa badan fasahaadkii inay ilmihii duur galahayaan, inay garoonka hadda haddaad marto ay taagan yihiin intaasoo boqol oo cunug ay taagan yihiin. Marka maxaa keenay inaan isweydiinaa loo baahan yahay? Maxaa keenay ilmihii inay khadka ka sii baxahayaan, waxbarashada inay meel walba buuxdo? Maxaa keenahaya? Waa inaan isweydiino. Bulshadu haddayna isweydiinin xanuunka meeshay ka qabto, haddaad xanuunsantaho isbitaalka lagu geeyo oo adoo lugta ka xanuunsanaya gacanta lagaa daweeyo, suuragal maa inay lugta caafimaado. Maxaa yeelay gacantan baa un la durduray, lama sinin dawaday u baahnayd boogta lugta ku taalla. Marka meesha aan dhaliisha ka haysano ee dhibka uu ka jiro ee ilmahan ay ka duurgalahayaan baan rabaa intii karaankayga inaan taabto, kuma dheeraan hayo. Dhaliisha horta waxaa weeyaan, in badan waxaan filahayaa Soomaali baynu nahay oo meel wax lagu kariyaan soo marnay. Cuntada la karinhayo waxay u baahan tahay saddex dhagax ayay u baahan tahay in la saaro. Saddexdaa dhagax haddii mid laga bixiyo, laba dhagax cunto yaa ku karin kara? Marna ma karayso. Maxaa yeelay markaa saartaba dhinaca kale u gadoomi, marna dhinacana u daadan, marna dhinacaasi u daadani. Maxaa keenay marka? Meesha wax baa ka maqanay. Wixii ka maqnaa haddii la geliyo way hagaagaysaa, raashinkuna si fiican buu kugu karahaya. Maxaa maqan oo hadda inaga maqan? Waxaa inaga maqan waxbarashadu waa saddex dhardhaar bay u baahan tahay. Saddexdii dhardhaar baa mid inaga maqan. Ilmaha duurka mar hayaad arkaysaan, saddexdii dhardhaar bay mid waayeen, markaasay dhinac u daateen. Maxay u daateen? Garoomada iyo meel fasahaadsan bay u daateen. Waxaa weeyaan saddexda tiir ay ku taagan tahay waxbarashadu waxaa weeyaan qasab waa in la helo ardaygii waxbaran lahaa, waa in la helo waalidkii oo dhardhaarkii labaada, in la helo macallinkii waxbari lahaa. Saddexdaa mid haddii la waayo, suuragal maa in wax la barto. Cunugaad waxbari lahayd haddaabaad weydo, adigaad waxbari ma baranaysid. Haddii aad weydo waalidkii ku garab taagnaa oo cunugii kula hayay haddii la waayo, adii cunug keliya wax ma bari kartaa? Ma bari kartid. Qasab waa in la helo waalidkii waxa ku garab taagnaa, waa in la helo oo waalid kula haya waa in la helo. Meeshaan maanta dhaliisha ka qabno waa qaybta waalidka. Waay meesha aan ka maqannahay ee ilmaheenu ka fasahaadahayaan waa qaybta waalidka. Waalidkii baa dhowr nooc u qaybsameen. Qayb waxay u qaybsameen iyagu waalidba ma ahe, cunugaa waalida. Maxaa la jiray? Waalidkii wuxuu noqday cunug, cunugiina wuxuu noqday waalid. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa waxa la hadal maqlo sideedaba yay ahaan jirtay waalidkay ahaan jirtay. Hadda laakiin maanta ayaa la hadal maqlaa? Cunugaa la hadal maqlaa. Maanta reerka ilmaha u taliya. Waalidkii waxay noqdeen marka khayra mas-uul. Meesha waxaa ka soo baxday khayra mas-uul inuu noqdo waalidkii. Cunugaa war u keeni, warkaan buu qaadani. Hooye, meeshan waxba lagama bartee, madrasada Beder waxba lagama bartee, meelaha kale igee. Haye, alla waa runtii, waxba lagama bartuu dhahay, meeshaasuu geyn. Berdambe haddana wuxuu dhihi tan iyada tii tanaba kasii daranba, bal meel kalena igu day haddana. Haye, waa runtii, iga bixi buu dhahay, tanna uu ka bixini. Suu marka cunugii u wadwaadahayo oo dhexdaa ugu wadwado, cunugii margigiisaa weynaani, sheeguwa soo jara, maalinka dambana garoonku aadi, kamana reebi karo. Cilladda ayaa keenay marka waalid xumadaa keentay, soo ma? Dhibaatadana haysata maanta waalidkiiyo booskeenna waynu ka maqannahay. Booskii waalidkaa maanta bannaan. Ilmaha waxay duurka u wada galeen, jeegada u wada jarteen, timahoodii saddex nooc afar nooc ay oga dhigahayaan, qayb guduuda, qayb cagaara, qayb cadiina ay oga dhigahayaan.
Waalid la'aanaa meesha jirta. War waalidow, aan soo noqonno ilmaheenna, aan inagu u talino, iyagu yayna inoo talinin. Haddaa aragto cunug waalidkiisa u taliyey, marna cunugaas meel ma gaadhayo. Waxbarashadu waxay leedahay adayg, dhib bay leedahay, kadeed bay leedahay, rafaad bay leedahay. Cunugii markii la rabay in lagu adkeeyo, waalidkii isagaaba garab u aho, usii hor socdaba wuxuu rababa. Marka waxay noqon inay soo baxaan boqolaal cunug oo duurka galeen. Marka boqolaalkaa ilmood ay arkaysaan, 99% waa waalid xuma keentay. Waalidow, marka booskeeni baa bannaane, booskii waalidiinta aan soo celinno. Tusaale yar haddaan soo qaato, geedka hadda tallaalka ee meeshaa ka baxay, maalinkii la abuuray ilaa maalinka maanta biyaha la siinhayey, meeshaana lagu ilaalinhayey. Markuu yaraa meeshaa lagu xifdiyey, haddana waa ka isagaa weynaado, wax walba iska reebi kara. In la gooyo unbaa u daran. Ilmuhu waa noocaas oo kale, geedkaas meesha lagu tallaalay oo kale wa. Ilmaha marka hore waxbarida aad geynayso, meel aad isku hubta gee, kadibna ku adkayso. Geedkii haddii maalinka uu wax yar u ahaa la siibo oo la dhaho, war meesha maba ku baxa haye, aan ka siibo, bal meel kale aan ku tallaalo, ood meel kale ku tallaasho, maalmuhu isku day inuu dhulka la qabsado, uu yar qaloocsami, caleentii baa yaa yar angegi. Marka dambe waxaa laga yaabaa silac iyo sakaraad inuu kula qabsado. Maalmo markuu jooga haddana dhahday, meeshan maba ku baxaya, aan ka bixiyo, meel kale aan ku tallaalo. Meeshii saddexaad oo ku tallaashay marna inuu ka baxo suuragal ma. Geedkaas wuu angegay, saasuuna ku baaba'ay. Ilmuhu waa noocaas oo kale. Haddii meeshii lagu tallaalay si toosa loogu hayn waayo, garoonkaasuu istaagay, berina jaag uu jaran, adaana sabab u ahaa. Tusaale yar oo kale aan soo qaato, waxbarashadu waa bas oo kale, baska oo kale weyn waxbarashadu. Waxaan arkaynaa maanta arday baa qalin jebisay, marka ugu badan tahay waa 20 arday. Ma u malaynaysaan waqtigay 20-kan cunug imaadeen dugsigu inuu 20-kaa cunugun ahaa? Awa ilmihii kale? Markii ay joogeen 150 cunug bay ahaayeen. Awa ilmihii kale? Ilmihii kale intii badnayd waalid xumaa qaado, duurkaasay maanta taagan yihiin. Ilmahana waa ka way liibaaneen oo waxaa arkay nimcada ay daldalahayeen. Yaa kala reebay marka? Waalid xumaa kala reebtay. Waalidkan way dadaaleen, wayna adkaysteen, meeshii bayna ku hayeen, waana ka maanta nimcadaasa arkaysaan ay kala guureen. In badanoo kuwan la jaan qaadahayoo la cashir ahaana maanta jeegay jarteen, garoonkayna taagan yihiin, waalidkoodaana sabab u noqday. Marka waxaan ka soo qaatay waa bas oo kale. Baska Gaaris markuu ka soo baxo, waad aragteen meeqa tuuluu soo maraa? Xagar Dheere dheh, Hebla dheh, Ifa dheh, Dhagaxley dheh, ilaa iyo wuxuu u socdaa Wajeer u socdaa. Meeqa tuuluu mari? Tuulo walba qayb baa kaga sii degi, tuulo walba qayb baa kaga sii degi. Gaaris kuwa ka soo raacay shan qof ama lix qof baa yaa la tegi meeshii muhiimadii baska u socday. Waxbarashaduna waa sida kadaalik. Markii baskii lasoo wada raacay, ardadu ay soo wada raaceen, qayba meel bay kaga degeen, qayb farbarkay kaga daateen oo garoomaday taagan yihiin, qayb markii taxfiid loo gudbay ay daateen oo maxaa la jiray ay ka baxeen oo waalid xumo qaaday. Say u socdeen maanta baskii yaa la tagay Wajeer? Ardaydan baa la tageen Wajeer iyo meeshuu baska u socday nihaayada ahayd. Marka waxaan leeyahay, waalidow, aan ku dadaalna ilmaheena, yeena baska ka daadinin, yeena sabab ugu noqon ilmaheena inay wax baran waayaan. Cilladda jirta waa waalidkee. Waalidow, kor aan isu qaadno. Waa idinku dheereeyey. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat
الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii naga dhigay dad muslimiin ah, nagu manaystay diinta Islaamka. Walaalayaal, waxaan u mahad celinayaa marti sharaftan ka soo qayb qashay Madarasatu Badar qalinjabinteeda. Waxaan leenahay culummada, jazaakum Allahu khayr khayr aljazaa. Waad noo muxaadarayseen, waadna waaniseen diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaadna nagu waaniseen. Kuwii qaato oo weeleeyo oo dhegahooda ku dhacan Allah naga dhigo. Waxaan leenahay dadka marti sharafta ah ee meel dhow iyo meel dheerba nooga imaaday, miisaankiina aakharo Allah idinku kabo. Walaalayaal, nin walba oo beer abuurtaa maalin unbuu goostaa. Macallimiinta waxaan leenahay Badar, jazaakum Allahu khayr khayr aljazaa. Qalbiga annagaad qaboojiseen, indhaha annagaad qaboojiseen, maqalka annagaad qaboojiseen. Ilaah subxaana wa tacaala jannad firdowso guri Allah idinka dhiso. Waxaan kaloo leenahay waalidiintii afkooda aan ku hadlayay Badar ilmaheeda ahaa iyo kuwo kale oo madaarista ka furan muslimiinta madaaristooda ka mid ah, waalidiintii u taagnaa, hooyooyinkii subax alla daa'ina birta ay canjeerada ugu gubanaysay gacantooda, Allah subxaana wa tacaala ajir Allah ka siiyo, nin walbana meeshuu hiigsanaya Allah gaarsiiyo. Waxaan kaloo leenahay ardaydii qalinjabisay meeshan ka qalinjabisay, Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryeynaa kuwo culummo ah oo dadka anfaca inuu Ilaahay ka dhigo, kuwo culummo ah oo dadka anfaca inuu Ilaahay ka dhigo, kuwa waalidkood baari u noqdo inuu Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, waxaad ogtihiin cunug walba oo diinta Ilaahay lagula dadaalo baari buu noqdaa, dantiisana wuu gaaraa, hadafkuu leeyahayna wuu ka meel keenaa oo waalidkii uu jecel yahay. Cunug walba oo maadi lagula dadaalana waxaad ogtihiin inuu ambiiro raadinteeda iyo garoon uu dhex taagnaado. Taasna aan ka waantoonno. Macallimiintana waxaan leenahay, mudiiriinta inta joogo iyo dhammaan dad marti sharafta kala duwan, idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad mar walba xafladaheenna aad daa'intaan oo aad aragtaan oo annagana aan ka qayb galno biidni Illaahi faraxtintan oo kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الله من الشيطان الرجيم. مهضعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال؟ وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار. ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ لن هذا بيان هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.